Reer Muqdisho ama dadka u badan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho su-aalo ayaa dul hoganaya. Madaxweynihii dhisay Jaamacaddii Ummadda, isbitaallo fara badan, goobo waxbarasho oo muhiima, dalka iyo dadkana miisaan ku lahaa, Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, jabhado qabiilaysan oo ay ugu horeyso jabhaddii Hawiye ee UAC ayaa Muqdisho ka saaray. Si lamida nin ina adeerkii ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo ayaa talada dalka qabtay. Muqdisho ayaa looga mudaaharaadi jiray sifo qabiil, oo xitaa mudaaharaadyada qaar laga maqli jiray "Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan", taasoo ka dhigan Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barraba in sifo qabiil looga soo horjeeday, dadkuna ay qabiil ahaan uga dhidhinayeen. Hadda xaaladdu faraha ayay ka baxday. Madaxweyne ayaa talada dalka haya. Dhibaato badan baa Muqdisho laga soo sheegaya. Cid ka mudaaharaadaysa ama kacdoon ka muujinaysa haba yaraatee ma jiro. Dhibaatada shacabka haysata, burburinta goobaha waxbarasho, ee dhibaataynta isbitaalada iyo weliba goobihii ay shacabka ku ganacsanayeen farahay kasii baxayaan. Haddana dadka Muqdisho xitaa dad u diyaara inay bannaanka yimaadaan oo ay mudaaharaadaan oo ay ka hor yimaadaan haba yaraatee ma jiro. Waxaa noo cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu ilaashanayo sifo qabiil, halka madaxdii ka horreysay ee labada ah ee aan tilmaamay looga soo horjeeday sifo qabiil. Dadka Muqdisho degan ee cabanayay 3 sano ka hor, maxaa aamusiyey 3 sano kadib? Waxaan ogeyn dadka caasimadda oo dhaliilahii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u jeedinayeen inta uu xadka ka baxay xitaa si toos loo lahaa dhibaatada Hawiye iyo baabi'inta ayuu kaalin ku leeyahay. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la qarinayaa, waa la dadaboolayaa, waa la isku dayayaa xitaa in la asturo ceebihiisa. Odayaal dhaqan ayaa taagnaan jiray hoteelada magaalada Muqdisho, waxay wateen magaca odayaasha dhaqanka Hawiye. Hadda midkood dhibaatada jirta kama hadlo. Culimaa udiin ayaa fadwoon jiray oo dadka dhibaatada la qaybsan jiray oo weliba sheegi jiray dhibkan in aan indhaha laga daboolo karin. Culimaa udiinkaasi maanta waxay ka aamusan yihiin masaajidyo la duminayo, waxay ka aamusan yihiin barakicin shacab oo muuqda, isbitaallo la burburinayo. War shalay maxaa ka hadashiiye dadka maantana ay u aamusan yihiin? Barnaamijka ayaan idinku xusuusin doonaa dhacdooyin muuqda oo aan la yska indhatiri karin xaaladda siyaasadeed iyo heerka qabyaaladda. Aniga runta kama gabado. Sheegitaanka runta waa xuquuqda ugu weyn ee aan bulshada Soomaaliyeed mar walba aan u iftiimiyo. Wanaagga iyo runta waajib bay nagu tahay inaynu wada aragno. Qof walboo aniga i daawanayo xuquuqda ugu leeyahay wax kale ma aha, waxa weeye inuu iga helo wixii runa oo xaqiiqo ah, shaacana aan uga qaado. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Magaalada Nairobi kulan ayaa ka dhacay, madax kasoo kala jeeda maamulada dalka iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa Nairobi ku kulmay. Qaarna telefonkay uga qayb galeen, qaarna si face to face ah ayaa loo kulmay saacado yar oo kooban kadibna kulankaasi natiijooyin wax ku ool ah ayaa kasoo baxay. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan arrintaasi. Barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna marnaba ma iloobi doonto wax walba oo dhacaya, layskamana indhatiri doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku fashilmay hanashada maamul goboleedyada dalka. Maantana wuxuu yidhi waxaa lagu kulmayaa Xalane, iyadoo taasi ay tahay dhabarjab dowladnimo. Yidhi madaxweynihii ayay la kulmi waayeen, madaxtooyadii ugu tegi waayeen, Xalane ayaana lagu kulmayaa. Wuxuu noo sheegay Xalane kulanka ka dhacaya ee looga hadlayo siyaasadda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay tahay dhabarjab. Waa xilligii uu mucaaradka ku ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta madaxdii maamul goboleedyada waxaa heshiisiinaya ajnabi, dalka gudihiisana maaha, waa dalka dibaddiisa. Isla madaxweynaha ayaa uga dacwoonaya oo ka dalbanaya dalalka Kenya iyo Etoobiya in ay heshiisiiyaan madaxda maamul goboleedyada isaga aan ku siyaasadda ahayn. Hadduu shalay ku dhaliilay Xalanuu Farmaajo isugu keenay madaxda maamul goboleedyada oo madaxtooyada ayuu isugu keeni waayey, maanta isaga waxaa gartiisa lagu hayaa Dubai. Wuxuu dalbanayaa sidoo kale in gartiisa la dhigo Addis Ababa. Wuxuu codsanayaa in Nairobi La dhigo gogosha isaga iyo madaxda maamul goboleedyada. Shalay miyuu saxnaa mase maanta ayuu saxan yahay? Waxaan dabageli doonaa siyaasadda foorarta ee Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijka intuu socdo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Taariikhdu waa 14 bisha aan ku jirno ee sagaalaada 2025. Jadwalkayga maanta barnaamijkii koowaad weeye, waa markii koowaad oon hawada ku kulanno maanta. Jadwalkayga insha Allah barnaamijyo fara badan ayaa jiri doona oo aad halkan ka daawan doontaa. Sidaa darteed aan ku weydiiye, YouTube-kan Aftahan Production subscribe ku saaran yahay? Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddaynan jawaabtu haa ahayn oo aadan channelkan subscribe saaran, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan. Waana dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii aad horey subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idinla wadaago anigoo Cabdilaahi Balwaan. Soo dhawaad. Dhabka hadal, dadka caasimadda degan ma wada xuma, dadka xun waa kooban yihiin, laakiin dhacdooyinka qaar lama dabooli karo. Reer Muqdisho madaxweynihii jaamacadda ummadda u dhisay, jaamacado kale u dhisay, kor dalka iyo dadka u siday ayay qayb ka ahaayeen dadkii qabiil kula dagaalamay, ee qayb ka ahaa ururadii la dagaalamay ee Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Laakiin Muqdisho Hawiyaa ka saaray. Maxamed Siyaad Barre qabiil baa looga hor yimid, wanaaggiisii baa la iska indha tiray, qabiil baa lagu saaray. Mar labaad waxaa yimid in adeerkii mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan ogeyn Muqdisho wixii ka socda qabiil bay ahayd. Xitaa mudaharaadyadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka Muqdisho ay uga soo horjeedeen qaarkood baaba xitaa xishoodkii inta laga tegay lagu dhawaaqayay "Farmaajo waa Mareexaan." Haddaa hadalkaygu uu been noqdo, dee anaa eedda iskale. Dibadbaxyadii Muqdisho sifo qabiilaysan bay ku socdeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la dhaliili karay, qalad hadduu galo waa la sheegi karay, laakiin sifo qabiil unbaa heryada loogu qaaday. Ugu dambaynna ciidan qabiil ayaa Muqdisho soo galay oo qoray qabiilaysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala hortegay. Waan ogeyn wixii dhacay 5-tii sane ee Farmaajo uu madaxtooyada joogay. Qaladaadkii shalay la sheeganayay iyo kan hadda socda wax ka yar 4 sano iskuma dhowaa. Farmaajo inta uu maanta Xasan Sheekh samaynayo xitaa qayb yar oo kamida ma samayn. Hadda waxaan u jeednaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon xitaa goob waxbarasho, goob cibaado, goob ganacsi, gurigii la deganaa meelna aan shacabka u dhaafayn. In ka badan 4000 oo qoys ayuu homeless ka dhigay. Ehelkaagii dhintay qabri ku fakan maayaan. Markhaatiyaad ka aheedeen dad shacaba oo reer Muqdisho ah oo meediyaha la soo istaagay dhacdadii qabuuraha. Gabadhii tiri "Anigoo agoon haysta, saygaygu ciidanka qaranka ka tirsanaa u dhintay, aabbahay hooyadayna ay Shabaab dileen, ayaa la igu yiri lafaha ninkaaga, aabbaha iyo hooyada haddaadan la soo bixin badda ayaan ku diraynaa oo waanu qubaynaa." Maxaa dhacay markay tirina? Waxaa lagu yidhi qabuurihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gatay. War qabuurihii yaanan fakarayn, goob cibaadaanan fakarayn, goob waxbarasho ayaanan badbaadayn, goob ganacsi ayaanan u badbaadin shacabka caasimadda. Waxaan garan waayey marka nolol kasta iyo qaab walba ayuu Xasan Sheekh shacabkii Muqdisho ula dagaalamay. Meel uu u hambeeyey xitaa ma jiro. Haddana ma jirto dibadbax. Shacabka maxaa ku dhacay? Maxay u dibadbixi waayeen? Anaa kuu sheegay, lagama yaabo xitaa in Xasan Sheekh ku dibadbaxaan. Sabab hawiyanimadaa ku weyn. Waxay ku leeyihin saan yeelnaa, waa in adeerkay, saan yeelnaa, wuu nala dhashay. Waxa weeye warkooda waa cad yahay, qabiil aa loogu ceeb asturaya. Xitaa warbaahintaydan Aftahan Production ayay qaab qabiil waa ku daalay. Waxay isku dayeen xitaa qaab qabiil in warbaahintan waddada xaqa looga jeediyo oo ay ka mid noqoto dadka indhaha iyo dhagaha istiray ee sifo qabiilaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ilaalinayo. Waa waxyaabaha anigu aan gobonnimada ka qaatay, gobonnimada aan ka qaatay. Cidna uguma aaba yeelin, cidna anigu kuma soo jiidan.
Anaa qaatay iskay gobonnimo in aanan qabiil ku daboolin. Waa sax, aniga iyo madaxweynaha isku qabiilaan nahay, laakiin qabiilkaas waxaa ka wanaagsan runta iyo xaqa iyo xaqiiqda. Qofka wariyaa waa hadduu ay iimaan qabo waayo. Qaarkood ayaanan xagga jeebka aanan ka iimaan qabin oo haddii mushaaraadkoodii dee loo soxo isbedela, laakiin aniga maya. Maalintuu xukunka yimid ee aan arkay inuu waddo qaldan ku socdo ilaa iyo maanta warbaahinteedu waxay ku taagan tahay waa hal hadaf, hadafkeeduna xataa isma qarin doono. Marka dadkii Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhahdeen waxaan nahay isku tol, lama dagaalamayno. Meeshaas waxaa ka cad in Xasan Sheekh Maxamuud oo aan meelna u dhaafin shacabkii ay qabiil awgii u aamusan yihiin. Dadka mudaaharaada jiray Abgaal iyo Habargidir ay ahaayeen. Qabiilada kale ee Muqdisho la degan ee Hawiye ama kuwa kale ee Digil iyo Mirifle ama Soomaalida kale, markay Hawiye iyo markay Habargidir iyo Abgaal ay mudaaharaadaan ayay un ka daba sacbi jireen. Haddana xukunka iyagaa haya. Hiraabkuna runtaan idiin sheegaya, Hiraabaa la isku yidhahdaa Abgaal iyo Habargidir. Maalintii dan leeyihiin way ku baahan yihiin adoo Soomaaliya ama adigoo Hawiye hoose la. Laakiin maalintay xukunka qabtaan ayaga mooyaane wax kale oo lambar wana ma jiro. Hawiyaan kale waa lagu xamaashaa, waa lagu dee awrkacsadaa, laakiin xaqiiqda dhabta ah dadkaas Hiraab waxa weeye maalintay iyagu muufada maraqa la helaan, maalintay isku haystaan dee dahabka iyo luulka, Hawiye ma qoraan. Murusade, Xawaadle, waxaanoo dhan lama rabo. Maalintay dan leeyihiin ayaa loo baahdaa keliya. Markaa kadib aa lagu awrkacsadaa, war Murusado, war waxaad tihiin curadka Hawiye. Waa ka almuhiim Soomaaliye. Madaxweyne Xasan Sheekh oo in ka badan dhowr iyo 20 masaajid ka tillaabsaday, culimadii Farmaajo markuu joogay hadli jiray way aamuseen. Madaxweynihii oo goobihii waxbarasho, jaamacaddii ummadda liqay oo aan u wada jeedno, odayaashii dhaqanka magaca Hawiye watay ee xilligii Farmaajo dhibaataana haysata waa warayda gurayay, afkii baa jooqda kabay. Qof soo hadlaya ma jiro, mana jiri doono. Sabab Hawiyaa madaxweyne haysta. Waayahaye, kolley madaxweynaha soo socda nasiibka Allah haya, laakiin hadduu Daarood noqdo armay dhacdaa, ilan haddaan nool nahay waynu arki doonaaye, armay dhacdaa berri markuu yimaado nin Daarooda in aynu aragno odayaasha hadda aamusan dhuumanaya oo bannaanka taaganoo leh waa warey. Hadday dhacdana ma shaqay doontaa? Dulmiga maanta aad ka aamusto taariikhdu waxbay qortaa, adduunkuna casri ayuu marayaa. Maanta qofka geela la jooga ee miyiga jooga ayaa idaawanaya, waxaa idaawanaya qofka qurbaha jooga. Qof Soomaaliyeed oo maanta aan teknolojiyadan casriga haysan ma jiro. Dhammaantan waxaan markhaati ka nahay dhibaatada socota oo ayna jirin cid maanta ay ka daboolan tahay. Berri markuu xaalku faraha ka baxo oo nin Hawiye aan ahayn uu yimaado madaxtooyada, armaan aragnaa wadaaddo fadwoonaya, odayaal dhaqanoo cimaamada tuuraya oo le yaa Hawiyaa. Armaan aragnaa mudaaharaad kale oo qabiilaysan oo Muqdisho laga abaabulayo. Armay dhacdaa? Anigu talaan qabaa, adduunyo waa harka labadiisa gelin. Maanta dulmiga muuqda ee dowladnimo ka soo tag, dulmiga muuqda ee dastuurka lagu xadgudbay ka soo tag, dulmiga shacabka lagu hayo haddaan laga dhiidhin, berri xaaladdu markay wareegto ay meel kala gaadho, dhawaaqa idinka soo bixi doona shacabka Soomaaliyeed ma dhegaysan doonaan. In yaroo kugu filan, waagii Farmaajo waxaa jiri jirtay haweenay tiri waxaan dhalay gabar la yidhaahdo Ikraan Tahliil oo la yidhi waa maqan tahay oo waa la dilay. Gabadhaa maalintuu Farmaajo baxay oo nin Hawiyaa madaxtooyada yimid waa aamustay. Ma gabadhiyaa been ahayd? Ma cidda dishay ayay ogaatay inay tahay kuwa talada haya? War aaway gabadhii kale miinada lagu qarxiyo walba aan markhaati ka ahaynoo isla ka soo jeeday beeshii gabadhii lala'aa ee Ikraan Tahliil, xildhibaanad Aaminaan ula jeedaa, beesha Gaaljecel ay u dhasheen labadooda. Hadday tii hore been ahayd xitaa tan waan hubnaa, waaba dhimatayo qaraxeedii aan markhaati ka nahayoo Beledweynu ka dhacaye, kuwii u hiilinayay aaw?
Lama hayo sabab. Madaxweynihii Daarood ayaa loogu talagalay mooyaane, kan Hawiye durbaankaas in loo garaaco lagama yaabo. Armayba islaantii Ikraan Tahliil dhashay ay leedahay madaxweynahan ma weydii karo, waa Hawiyo. Hadduu madaxweyne Daarood yimaada ayaan gabadhayda dhihi doonaa waxay maqan tahay muddo ka badan 5 sanoay maqan tahay gabadhayda. Armay soo tiraahdaa markuu madaxweyne Daarood yimaado. Waa ka suurtoodaa. Kuwii shalay Farmaajo waa Mareexaan lahaa ayaa hadda aamusano. Waa ka suurtoodaa islaantu inay sidaa soo tiraahdo. Waxaasoo dhan marka maanta waxaan markhaati ka nahay wacyiga jira oon layska indhatiri karin ay qayb ka tahay arrimahan. Arrimo la dabooli kara maaha. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Magaalada Nairobi waxaa ku kulmay madax ka tirsan Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waxay Nairobi kula kulmeen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Si lamida waxaa teleefonka uga qayb galay madaxda Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Arrimo badan ayaa looga wada hadlay oo ay qayb ka tahay qaabka looga falcelin doono isbeddelka siyaasadeed ee dalka iyo qaabka uu u wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hubaala inuu madaxweynuhu doonayo xukuumad cusub si lagu dejiyo mucaaradka Baydhabo, lagu dejiyo mucaaradka Kismaayo, lagu dejiyo mucaaradka Garowe, xaaladana looga dhiga marxalad ka duwan maanta sida ay tahay. Waxay isla garteen siyaasiyiinta in falcelin kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka timaada aan lagu joojin toosinta dowladnimada. Xasan Sheekh halka waddo ee lagu tashaday ee looga hari karo waa inuu dastuurkii toosiyaa, doorashadii dalka uu jiho u yeelaa, madaxda maamul goboleedyaduna ay doorasho aadaan. Markaas mandate baa u dhiman, mandatekiisa ayuu dhammaysanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Wax mucaarada oo lagala hor imaanayana ma jiro. Laakiin intuu doorashada kalkisha ku wato, intuu dastuurkii dalka ka dhigtay guri uu asaga leeyahay, inta uu dowladnimada kambani uu asaga maamulo ay u tahay, intuu siduu doono uga yeelayo kuna dulminayo maamulo dhisan, xaalku sida uu hadda yahay ayuu kasii darnaa doonaa. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Jadwalkayga maanta barnaamijyada ku soo socda waxaa ka mid noqon doona xaaladda weerarkii gantaalkii diyaaradihii duqeeyey Caaqil Cumar Cabdulaahi oo reer Sanaag ahaa. Ilaa iyo hadda waxaan la ahay dad si toosa arrintaas uga hadla oo dhaqan leh oo siyaasiyin leh. Waa laga dhuuntay. Maxaa looga dhuuntay? Sababta loo duqeeyey ayaa la ogyahay. Aawey kuwii dee kalsoonida Sanaag raadinaya? Aawo maamulkii Firdhiya? Maxuu ogaadi waayey? Nin kastaba wuxuu ogaaday sababta caaqilka loo bartilmaameedsaday. Waa la kala dhuuntay. Wax badan baan idinkaga soo sidaa xaalkaasi, wax badan baan idinkaga soo sidaa. Waan ogahay qoladee views raadisa oo aan damiir i lahayno, xog hayno, iska masaakiina ayaa baraha bulshada duqayntaasi sifo kala duwan uga hadlay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Daniyaa ka dambeeya, qabiil ahaana loo beegsanaya, Warsangeli baa la laynaya. Runta adaa u baahan, iyada kuma baahna. Caaqilkaasi waxaa loo bartilmaameysaday waa sababta ilaa hadda looga gambanayo. Qof alla iyo qofkii arrintaas bannaanka la soo istaaga wuxuu og yahay dabagalka ku imaan doona. Waa laga kala dhuuntay. War baan kaaga soo sidaa, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Jadwalkayga maanta taariikhdu waa 14 bisha sagaalaad, barnaamijkana waa kii koowaad. Barnaamijyadu waa istaba joog. Haddaan kuu sheegaya, ka mid noqo, kusoo biir YouTube-kan Aftahan Production si aad u ogaato, u hesho xogtii ugu dambaysa marxaladaha taagan. Anigu waxaan ahay wariye runta aanan ka gamban, xaqiiqda iyo xaqana mar walba waa la taaganahay. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.